Rabaa wiil iyo gabadh ka hadla horta toddobada maado ee lagu dhigto dugsiga dhexe, oo siduu Ilaahay idinku ogyahay uga hadlo oo sheega maadooyin. Wali waxaa rabaa arday joogto ah oo ardayda habsanki waxba kama sheegi karaan, laakiin arday aan kalaaska ka maqnaanshihiisu yar yahay oo sheega manhajkii, masalan xisaabtoo kale halkay maraysaa, Carabiga halkuu maraya, diintu halkay maraysaa, sayniskii, social study ayaa rabnaa oo agaasimuna maqlo, anaguna maqlo, maamuluhuna hadhow ka markhaati kaco, guddoomiye waxbarashada degmada miskiin bari waa isgaranaysaan isagana ee gobolka ha oo dee inkastoo cusub yahay, laakiin idinku waa isararagteen. Waxaan rabnaa markaa si aan hadhow annaguna imtixaanka iyagu abno meel cidlaa ugu dhicin, dee in ardaydan waxaan fahmo waayo, hadhow ardaygu fahmi waayo, cid sharaxda oo beryahan dambeba tacliinta hablaha ku fiicnaa tolo hablaha ma bilaabaya tuma hadli ha.
Koowaad waan idin wada salaamayaa. Marka labaad, hal qodob baa halkan aan kaga hadlayaa. Qodobkaas oo ah anaga horta intii bishii December, bishii 12aad afarteedii ay waxbarasho hagaagsan aan dhigano noogu dambeysay, ilaa iyo bishan afaraad aa iminka hadda aan ku jirna, beri 30-ka noo buuxsamaysa, aan waxbarasho fiican aan haysanaa. Aan horta maadooyinka haddaan ka hadlo, maadada cilmi bulshada horta kaas baan wax fiican aan ka dhigano, noo ah shan cutub aan ka dhiganay oo wax noogu dhisan yahay. Laakiin maadooyinka kale markaan ka hadlano, sida Englishka kale, horta waxba kamanu dhigan. Sayniska oo kale hal cutub baan ka dhiganay.
Englishka.
Englishka waxba manu kaga dhigan.
Lama bilaaba.
May, hal chapterba xataa kamanu dhiganba. Haa. Ka Carabigana hal chapter baan ka dhiganay, tarbiyadoo kalena hal chapter, intii chapterdadii kale manu dhigan. Wax kale markaa sayniskana aduu laba chapter, saddex chapter meelaha waan maraynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa idinkoo si waalidnimana noo eegaya, horta waxbarasho fiican manu dhigan, wax fiican waan iga rajayn doonaa. Hadda haddaan is odhanno iskuullada caalamkaan la tartami karana, waa haddaan beeshayno, way waxaan kula tartamnaa maanta ma haysano, oo kuwaa kale waan ka liidanaa si xooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Muuse Faarax Muuse. Halkan waxaan ka sheegayaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah waxbarashada iskuulka, gaar ahaan dugsiga hoose. Waxaan ka dhiganay maadooyinka toddoba maadaan dhiganaa, halkan ku dhiganaa toddobadaa maado. Maadada cilmi bulshada iyadu waa gebagabo. Waxaa ku xiga xisaabta, sayniska jabseeriya waxaa ka dhiganay, iyo tarbiyada iyadna aan laba cutub wax ka dhiganay, iyo Carabiga, Ingiliishkaas uu yaryahay. Waxaan kasoo jeedinaynaa inuu isku duwuu naga imtixaanaadka, inuu naga imtixaanaadka inuu nala saara imtixaanka kasbina.
Naciimo yar aad iyo aad baan ugu sii hambalyeynayaa. Qofku waa inuu sharxi karaa baahidiisa. Nimaan hadlana hooyadii qadis. Inantaa si fiican bay uga hadashay. Waxaasina wax nagu cusub maa, intaan soo soconay way dhacaysay. Annagu waxbaan isku isfaraynaa, idinkana waxbaa idfaraynaa, idinka waxbaa idin faraynaayo. Toos ninlaa u galgashaa layidhi tolna irkiya. Macnaha waxa weeye, hadduu sacaagu imika ruqado oo dhooba qabsato, ma dad baad horta doonan mise adigu horta inta taagtaada abaad isku day inaad ka saartid inta taagtaada, soo maha? Markaasaad dabeeto u baahanaysaa in laguu soo gurmado, soo maha? Markaa micnaha waxa weye naanida hajabinida oo micnaha waa mustaqbalkiiniyo. Horta idinku dadaalka 90% idinka yimaado dadaala. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan natiijadiina eegno, annagoo tixgelinayna duruufahay ka hadashay Nimca iyo labadaba, annagoo tixgelinayna iyo arday badan oo hore. Markaan dadaalkiina aragno, annagana waa kan agaasimihii gudaha wasaaradda waxbarashada uu joogaa, oday dhaqameedyadii way joogaan, maamulayaashii, wixii bahdii waxbarasho o dhan waa la joogaa, isuduwidii waxbarashada uu joogaa. Annaguna ka xafiis ahaan waan eegaynaa, waxaan tixgelinaynaa maadooyinkaa aan qaarna aban laydiin bilaabin oo wax yar laga dhigay, qaarna aad meel fiican maraysaan. Waan tixgelinaynaa. Ma qanacdeen? Waan tixgelinaynaa.